Waxaan sugaynaa maanta dowladdii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaad oo ku dhawaaqda, inkastoo qaar badan ay daawaha saaran yihiin sida aan warbixinta ku hayno. Ictiraafka waxaa ka mid ah in aydin taageerada madaxweynaha aada u muujisaan, waa qeyb ictiraaf ka mid ah. Markay arkaan dadkeenna oo ka hadlaya miidiyaha oo hanjabaya in berri laysku baaba'ayo, Somaliland taa way ka gudubtay, horey uga socotay. Waxa weeyaan nin kastoo ka hadla TV uga hanjabaa, hanjabaadiisu waa intaa media ka hadlayo. Somaliland maanta waa qaran, dowlad waa dowlad inoo jirta, ciidan qaran bay leedahay. Ninkii qarannimada ka hor yimaada iyo ictiraafkana tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa. Kolley xukuumaddu indho quraajay leedahay, kuwa dhammaan waxaa wadaa iyadaa la socon doonta. Waxaan leenahay waajibkiinta ka qabsada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah egas xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan hambaliyeeyo madaxweynaha ixtiraafka, mudane Cabdiraxmaan. Aada iyo aad baan u hambalyinayaa madaxweyne. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Cid kastaaba waxbay ku suntan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta Cabdiraxmaan wuxuu ku suntan yahay ictiraafka oo aan weligeenba raadinaynay ayuu ku suntan yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dhammaan ummadda reer Somaliland way ku hambalyeynaysaa, waxay kugu hambalyeynaysaa ictiraafka dhowr iyo soddonkaa sano aynu raadinaynay ee markii adigu xilkaad qabatay aad keentay, aada dhaqdhaqaajisay. Waxaan ku hambalyaynaynaa dhaqdhaqaaqa faraha badan ee wasaaraddaada arrimaha dibaddu aad ka wadaan, ay ka socdaan, ayaanu aada iyo aad u hambalyaynaa. Waxaan sugaynaa maanta ictiraafki dowladdii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaad oo ku dhawaaqda, inkastoo qaar badan ay daawaha saaran yihiin sida aan warbixinta ku hayno. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hore uga sii soco. Maantana waxaan kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii Jamhuuriyadda Somaliland eed adigu madaxweynaha aada u ahayd ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Aan ku leenahay madaxweyne, Ilaahay mar haddii kugu soo nabad celiyay dalkaagii, welcome, soo dhawow, soo dhawow. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war madaxweynihiina dabagala, madaxweynihiina iyo taageeradiina ha muuqato. Ictiraafka waxaa ka mid ah in aydin taageerada madaxweynaha aada u muujisaan, waa qeyb ictiraaf ka mid ah. Adduunka iyo cid kastaaba halkaas ka eeganaysa. Laakiin markaad aragtaan qaar badan oo TV-ga cawcawda ka hayo oo halkan ka hanjabayo, wax badan samaynaya, adeer dalka uma fiicna. Ictiraafkeennana sax kuma. Waxaa odhanaya Somaliland ictiraafka doonaysaa wataa TV-da ka qaylinaysa. Dad ba waxay dhahdaan markay arkaan dadkeenna oo ka hadlaya miidiyaha oo hanjabaya in berri laysku baaba'ayo, Somaliland taa way ka gudubtay, horey uga socotay. Waxa weeyaan nin kastoo ka hadla TV uga hanjabaa, hanjabaadiisu waa intaa media ka hadlayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war annaga haddaad aragtaan qaar TV ka hadlayo hanjabaya, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan. Somaliland maanta waa qaran, dowlad waa dowlad inoo jirta, ciidan qaran bay leedahay. Ninkii qarannimada ka hor yimaada iyo ictiraafkana tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa. Madaxweyne, marka waxaan ku leeyahay, haddii aanu nahay ummadda reer Somaliland, haddaan nahay siyaasiyiintoodii, haddaan nahay aqoon-yahankoogii, haddii aan nahay dhallinyaradoodii, haddaanu nahay waayeelkoodii, intaba maanta aad baan ku garab taagannahay, waanan ku hambalinaynaa. Madaxweyne, hore u soco, guulayso. Midda kale, waxaa jira ciidamo fara badan oo Soomaaliya soo dhigtay xaggan area Puntland. Horta Puntlandna kuma socoto Soomaaliya, waxa ay ku socotaa waxa weeyaan dhulkeena Somaliland. Horta dadweynaha reer Somaliland taa ha u feegjignaadaan, ha ogaadaan inay ku xisaabtamaan, yidhahdaan waxay ku socotaa Puntland. No, maaha Puntland, waxay ku socotaa waa Somaliland. Dadkuna ha u diyaar garoobaan, security ha ilaashadaan, ammaankooda ha ilaashadaan. Guri kastaaba guriga ku xiga cidda ku jirta waa inuu og yahay. Qof kasta oo magaalada soo galaa waa in lala socdo. Waa inay dhammaan dadweynaha reer Somaliland ay security wada noqdaan, waa inay qarannimadooda iyo dalkooga ay ilaashadaan. Ammaanku waa qaali. Meel kasta oo laga soo hanjabaya, meel kasta cid baa ka soo cawcawle. War haddaynu inagu ammaankeena ilaashan weyno, yaa ilaalinaya ammaanka dowladda? Haddaynu inagu la shaqayn weyno, yaa la shaqaynaya? Waa inaynu ammaankeena ilaalino. Qolooyin badan oo wadaadooho fara badan oo boqol dad waxa weeyaan magaca diinta, haddii cid kastaaba ay siyaasad issue gaar ay ka dhigato.
Waa qodob gaara. Annagu waxaan leenahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Ummadda reer Somaliland waa muslin, 100% waa muslin. Waxa weeyaan dadka islaamka ah. Wixii siyaasadda ah, siyaasadda meel kasta waa lala xidhi karaa, cid kasta waa lala heshiin karaa, laakiin diintu waa diinteedii dee, diinta anuu kamaana bixin. Ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna rasuulullah baan leenahay. Waxaan haddaba kolley xukuumaddu indho quraajay leedahay, kuwa dhammaan waxaa wadaa iyadaa la socon doonta. Waxaan leenahay waajibkiinta ka qabsada. Cid alla cid kasta oo system qaldan iyo ICU aanka Somaliland u baahan tahay aan ahayn ka hadlaya, waa in tallaabo laga qabto. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.